Waxyaabaha kusoo kordhay Ceergaabo cishooyinka dambe waxaa ka mid ah dadku inay maqlaan saacadaha dhexe ama saacadaha dambe habeenkii rasaas aan la aqoon cid ridaysa. Markaas iyo daba kacda rasaastaas waxay ogaanaysaa inay ridayaan koox markaas isticmaasha waxyaabaha marka dooriya oo degan guri kor laga ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa kooxahaasi rasaasta ridaya inay u ridayaan rasaastaasi laba midba. Midda koowaad, inay ka cabsi qabaan in lasoo weeraro. Midda labaadna, inay ka dhex arkeen rasaastay ridayaan daraagiska ay isticmaaleen.
Waxaa la joojiyey dhammaan wax allaala wixii isu socod gaadiidka ah. Waxaa la joojiyey sidoo kale dhammaan inay gaadiidku kantaroolada ka baxaan.
Hadda Ceergaabo markasta waxaa lagu soo rogaa bandow. Maanta ugu dambeysay, siduu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi, wixii ka dambeeya labada duhurnimo waxaa la joojiyey isku socodka gaadiidka. Waxa micnaha ma soo korinayso. Waxaa kaga habboonaa bandowgaasi Ceergaabo in bandowgaasi xeeraad lagu soo rogo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha sharwadayaasha ah, in la hakiyo ama la joojiyaba gaadiidka u taga kana yimaada. Qofkii midaas dhibaato ay ku tahana, hay-adda cunnada adduunka fariintana ku joojinayso gargaarkay gaarsiin jirtay deegaanadaasi waxay u gudbisay maamulka Puntland, taasoo meesha ka saareysa maamulka beentaha lagu dagaalgeliyey dadka deegaankaasi. Dhowaan ay ahayd markii mid ka mid a garaadee Laascanood su-aal laga weydiiyey kamid ahaanshaha deegaanada Dhulbahantay maamulka Puntland, uu si cad u sheegay garaadkaasi bariga Sool iyo Buuhoodlaba inay ka tirsan yihiin ismaamulka Puntland.
Ay dee Sool ay ka mid tahay weli Puntland, waana sax, wayna ku saxsan tahay, weli dastuurkeedii buu ugu yaalaa Sool inay tahay Puntland. Laakiinse waxay tahay arrimaha kala gurka waa xaajo aniga iga weyn.
Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeeyay soo meel fog u gaaro. Aan ka hormaray Ceergaabo. In muddahaba Ceergaabo waxaa ka taagnaa buuq iyo xasrad abuur. Markaa anigu dhan kasta ka eega buuqaasi iyo xasradaasi, waxaa ii soo baxday inay ka dambeeyaan ama ay sabab yihiinba saddex kooxoodba. Kooxda koowaad waa odayaal, kooxda labaadna waa kooxo isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, kooxda saddexaadna waa kooxo magaaladaasi si dhumasho usoo geliyaan kooxahaas isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Saddexdaasi kooxood iyadoo laga qaban ama xal loo helin, Ceergaabo iyo gobolka Sanaag ka dhamaamayaan buuqaasi iyo xasradaasi. Inkastoo la odhan karo odayaashu way dadaalaan oo qeyb ayay ka yihiin nabadeynta iyo amniga gobolkaasi, markaas si kale loo eego odayaashu waxay u muuqdaan kuwa gaashaan u ah kooxahaasi sharwadayaasha ay ku foogaan qalqalgelinta amniga deegaanadaasi. Odayaashu meel kasta ay joogaanba sidoodaba waa dowlad ka hoos dhisan dowlad. Hadda matalanba qofka dhibaatada wada iyo qofka xasrada ka abuuraya deegaankaasi iyo qofka markaasi magaaladaasi Ceerigaabo sida dhuumashada usoo geliya hubka iyo kooxaha hubeysan, wuxuu ku tashanayaa ama isku haleynayaaba haddii la qabto iyo haddii wax soo gaaraanba inay ka dambeeyaan odayaal. Waana halkay ka tiraahdo Soomaalida, dameer ayaa isku haleyn maqaayada u galay. Hadda maalintii ugu dambeysay iskormaadka ka dhacay Ceerigaabo, kooxihii hubeysnaa lasoo qabtay, inkastoo kooxdaasi qayb ka mid ay ku baxeen ama ay ku dhinteenba iskormaadkaasi, laakiin intii lasoo qabto oo lasii daayay sabab kastaa loo soo daayay, sida laga soo xigtay ila ku sugan deegaankaasi. Waxaad moodaaba ilaa hadda laamaha amniga iyo cidda ay qusaysa arrimahaas inaysan waxba ku baranba wixii ka dhacay sanad ka hor Laascanood. Waxaana ogeen Laascanood sanad ka hor in lagu soo fasaxay odayaal iyo maleeshiyad ay wataan oo hubeysan. Aqalkan wuxuu ku dambeysay arrintaas inay yidhaahdaan cidda iska laheyd mas-uuliyadda amniga Laascanood waxaana qiyaameeyey garaadada iyo odayaasha Laascanood. Hadda anigu ma aaminsana Ceerigaabo inay tahay ama noqonaysaba sida Laascanood oo ay ka dhex dagaalami karaan Dhulbahanta iyo xulafadiisa, sababtoo ah deegaan kastoo la wada dego dad ayaa ku badan majority ka ah. Anigu kama hadlayo Sanaag, waxaan ka hadlaya waa Ceerigaabo. Markii laga hadlayna Ceerigaabana iyo deegaanada hoos yimaada, waxaa ku badan oo majority ka ah Isaaq, weliba gaar ahaan Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Laakiin waxaa aaminsanahay kooxaan isticmaalaya magaca iyo shaarka Dhulbahante inay si dhumashaa kusoo geli karaan Ceerigaabo, ayna ka dhex geysan karaan falalidi ku ah amniga. Waana midda hadda ka taagan Ceerigaabo. Waxyaabaha kusoo kordhay Ceerigaabo cishooyinka dambe waxaa ka mid ah dadku inay maqlaan saacadaha dhexe ama saacadaha dambe habeenkii rasaas aan la aqoon cid ridaysa. Markaas iyo daba kacda rasaastaas waxay ogaanaysaa inay ridayaan koox markaas isticmaasha waxyaabaha marka dooriya oo degan guri kor laga ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa kooxahaasi rasaasta ridaya inay u ridayaan rasaastaasi laba midba. Midda koowaad, inay ka cabsi qabaan in lasoo weeraro. Midda labaadna, inay ka dhex arkeen rasaastay ridayaan daraagiska ay isticmaaleen. Haddaba aan dib ugu laabtay, haddaysan Ceergaabo ka dhex dagaalami karin Dhulbahantiyo xulfadiisa, xagee ka dagaalami karaan? Waa su-aalo u baahan la isweydiiyo, taxadarna lagu muujiyo. Horta kooxaha isbarkana huwanta lagu yeero qorshahooda kuma jirto inay si toosa uga dhex dagaalamaan Ceerigaabo. Ayaga laftigooda way ogyihiin inaysan ka dhex dagaalami karin Ceerigaabo iyo inaysan jirinba meel ay usoo maraan Ceerigaabo. Laakiin ujeedkooda waxa uu yahay, waa kooxaha isbarkana huwanta, inaysan ka bixin Ceerigaabo rabshado iyo jahwareer. Ayagoo ujeedkooda ama qorshahooda guud waxa uu yahay inay dhibaatooyin ka geystaan deegaanada ay soo gaari karaan ayna ka laaban karaan. Deegaanadaasna waxaa ka mid ah deegaanada miyiga ay ku nool yihiin dadka xoolodhaqatada ah ee aan hubaysnayn.
Haddaba ugu dambeyntii, sidee looga hortegi karaa qodobadaasi aan soo sheegay? Waxaa looga hortegi karaa aragtideeda, inkastoo la baajin karin qadarta, in lagu soo rogo xayiraado ama in xaalad amni la geliyo deegaanada la is oran karo ama lagu tuhunsan yahay inay ka imaan karaan falalka lidiga ku ah amniga iyo wadajirka Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka hubeysan ee khatarta ku ah amniga Ceerigaabo iyo amniga guud ahaan gobolkaasi Sanaag. Hadda Ceerigaabo markasta waxaa lagu soo rogaa bandow. Maanta ugu dambeysay, siduu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi, wixii ka dambeeyay labada duhurnimo waxaa la joojiyey isku socodka gaadiidka. Waxa micnaha ma soo korinayso. Waxaa kaga habboonaa bandowgaasi Ceerigaabo in bandowgaasi xayiraad lagu soo rogo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha sharwadayaasha ah, in la hakiyo ama la joojiyaba gaadiidka u taga kana yimaado. Qofkii midaas dhibaato ay ku tahana isagii qoyskiisa u guuro deegaankaasi ay ku sugan yihiin ama ay joogaanba kooxahaasi sharwadayaasha ah. Haddaa rabto inaad jirta geed, geedkaasi lagama jira caleyntii, waxaa laga jaraa jiridda hoose geedkaasi. Dhibaatooyinka iyo xasradaha ka jira Ceerigaabana waa la mid. Haddii la rabo in laga hortago xasradahaasi, hal la abaaro dhibaatooyinka iyo xasradahaasi halka laga soo maleego.
Laga bilaabo 2da duhurnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad 2024, waxaa la joojiyey dhammaan wax allaale wixii isu socod gaadiidka ah. Waxaa la joojiyey sidoo kale dhammaan inay gaadiidku kantaroolada ka baxaan. Amar buuxa waxay u haystaan ciidanka kala duwan ee qaranku inay joojiyaan, isla markaana ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid walba amar diiddo ku samaysa. Sidoo kale waxaan ciidanka faraynaa mar labaad in cid walbo lagu arko inay khalkhal ku tahay ammaanka ama sidoo kale la arko inay hub sidato, inay ciidanku amar buuxa u haystaan inay qabtaan, tallaabo sharci ana ka qaadaan. Gaadiidka caadaystay inay dadka raraan waddooyinka, maxaanku irahdaa, ilima aragtiga ana ay ka baxaan, ciidanka waxaan faraynaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan gaadiid walba oo lagu qabto isagoo cid raraya, iyadoo ay dhammaan isu socodka gaadiidkao dhan la joojiyey. Haddana case gaara weeye, gaadiidka lagu qabto isagoo cid raraya ganaax baa la duldhigi doonaa haddii.
Markaana Buuhoodle. Markii saddexaad Buuhoodle waxa lagu boobay oo lagu billiqaystay gaadiid u rarnaa hay-adda cunnada adduunka magaceeda la soo gaabsho WFP. Warbixin ay soo saartay hay-addaasi wuxuu ku sheegtay inay joojisay gargaarkii u fidin jirtay 50,000 oo qoys oo ku noolaa deegaanada Buuhoodle, Laascanood iyo Taleex, kadib markii gudaha Buuhoodle lagu boobay gaadiid raashin u siday 10,000 oo ka mid ah 50-kaas kun oo qoys. Hay-adda cunnada adduunka fariintana ku joojinayso gargaarkay gaarsiin jirtay deegaanadaasi waxay u gudbisay maamulka Puntland, taasoo meesha ka saareysa maamulka beentaha lagu dagaalgeliyey dadka deegaankaasi. Dhowaan ay ahayd markii mid ka mid ah garaadee Laascanood su-aal laga weydiiyey kamid ahaanshaha deegaanada Dhulbahantay maamulka Puntland oo si cad u sheegay garaadkaasi bariga Sool iyo Buuhoodlaba inay ka tirsan yihiin ismaamulka Puntland.
Waayadeed waxay garowsatay in iyada shiishadeeda ama daaqadeeda ay ka eegeyso ay dee Sool ay ka mid tahay weli Puntland, waana sax, wayna ku saxsan tahay, weli dastuurkeedii wuu ugu yaalaa Sool inay tahay Puntland. Laakiinse waxay tahay arrimaha kala gurka waa xaajo aniga iga weyn, waxaana u taalaa odayaal kale iyo
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan.
Haddii taa macnaheedu yahay qabiilku meeshuu jooga hase soo ururiyo, ha lagu soo ururiyo Laascanood, dee waa reer aan caqliga geli karaynin. Waayad Garoowe iyo Nugaal iyo Mudug iyo Boosaaso Dhulbahantaha ku nool way ka badan yihiin kuwa Laascanood ku nool. Marka ma waxaad ugu leedahay Dhulbahantahaas iyo Foqoshiniga halkaa degan yaysan representation ama cid matashay aysan ku helin Puntland dhexdeeda, misaa ka soo guuraa? Marka ummad kastaaba meeshay joogto waa inay ku heshaa cid ku matasha. Haddii xildhibaano joogaan, dee xildhibaanadaas waxay matalayaan kuwa ka soo jeeda ee Puntland degan.